أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolle kitaabuliimaan baa bilowgiisii aan ku jirnay oo aynu qeyb casharkii kan ka horreeye kusoo aragnay. Waxaanu imaamku yihi raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii idaafati alfaraa'idi ila aliimaani. Bal iimaanku kolley dee waa tasdiiqan oo ah camalkii qalbiga iyo dhawaaqan lagu dhawaaqayo, dee sida shahaadadii oo kale iyo acmaashan aan la imanayna intaba iimaanku waa qowl, waxa weeyaan dee waa ictiqaadka ama tasdiiqa iyo qowl iyo ficil. Markaa tii buu imaamku raxmatullaahi calayhi sheegayaayo, walow xalay casharkii kan ka horreeyey aan ku soo marray iimaankana umuurihii qalbiga ahaa ama tasdiiqii, Islaam marka ay noqotona acmaashii daahirka ahayd. Taasi waa markay labadoodu wada socdaan ee midba gaar loo fasirayay wada socdaanna. Laakiin markan kale iimaankii si guud waxaa soo gelaya acmaashii dee iimaankan kaba dhalanaysay, salaadu ay kaba mid ahaydna iimaankii bay kaba mid tahay. Taas baanu baabka imaamku u dhigto. Wuxuu uhi: maa jaa wixii ku yimi fii idaafati alfaraa'idi, faraa'ida waa jamcu fariidatina, waa waxyaalahan faradkee salaadu ay ka mid tahay, idaafada loo idaafeeye loo nisbaynayo ilal iimaani oo iimaankii un qeyb ka midayiin ama iimaanka musamihiisii ay soo gelayaan. Bal taa wixii ku yimi uu baabkiisii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Cabaad bnu Cabaadin almuhallabiyu can Abi Jamrata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Kolley Cabaad buu isagaa dikri buu isagiyo qolooyin kaleu israacinaya buu keeni doonaa, waana a'immadu guud ahaanba ay tawhiiqiyeen taas weeyo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kutubta lixdaa ku sugan. Almuhallabiyuna waa ninkii dee qaa'idka ahaa ee Muhallab ibnu Abi Sufre ee in badan u adkaystay nimankii khawaarijta la dagaalankoodii iyo ayaa awow u ah. Cabaadkan baa ina Xabiib ibnu Abilmuhallaba, Muhallab ibnu Abi Sufra, oo markan tan baa Almuhallabiyu nisbadu ay tahay, waa Muhallab ibnu Abi Sufre. Wuxuu yihi markaa can ibni Cabaasin qaala: qadima waxaa yimi wafdu Cabdilqaysi. Kolley kitaabuljihaad baan xadiidka kusoo maray isagoo koobanoo inta yare khumuska, wa an tu-adduu khumusa maa hanimtum, intaa uu ka soo qaatay uun oo ayaynu hore kitaabuliimaan ugu soo maray. Wuxuu yihi waxaa yimi wafdu Cabdilqaysi, reer Cabdulqays wafdigoodii ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen. Macnaha waa reer Cabdulqays oo reer Rabiica ka mid ahaayo jasiirada Carbeed dhinaceeda bari degi jiray ama Sacuudiga gobolkiisan dee ugu dasheeye ee Axsa, Baxraynna waqtigaa hore la odhan jiraya bay degi jireen. Haddaba waana masaafo dheer bay soo socdeen oo dee la arkaa 1000 kilomitir in ka badanba inay soo socdeen si ay rasuulka Ilaahay ugu yimaadaan. Marka iyagii baa yimi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, faqaaluu waxay yidhaaheen dadkii wafdiga ahaa: inna anagu haada alxaya, kolley ikhtisaas baa ay ku nasbiyaanoo nakhusu haada alxaya, reerkan waxa weeyaan ayaanu u jeednaan khaas yeelaynaaye, annagu xayun min Rabiicata, bal khabarkii iska reedne, reer ama jirib adigu iyo qabi qolo reerkaa Rabiica la yidhaayo, dee Mudar iyo Rabiica.
Ilma dee Mucad ibni Cadnaan bay halkaa Nisaar ibni Mucad ibni Cadnaan iyo bay isugu imanayeen, laakiin waa reer ballaadhnaa, walow reer Mudar ay kaba badan tahay, oo bal matalan qolooyinkaas dee reer Cadnaan ah ama Cadnaaniinta Nebi Ismaaciil abtirsiinta kuba gelayay. Haddaba annagu waxaan nahay, waxaan u jeednaa reerkan Cabdulqaysba xayun min Rabiicata, reer Rabiicaan ka mid nahay. Walasnaa mana nihin nasiru kuwa soo gaadhaya ilayka adiga kuwa ku soo gaadhaya ilaa fi shahri alxaraami, bilaha xurmada la mooye waqti kale kuma soo gaadhayno. Oo waxay taa u leeyihiin iyagu walow meel fog ay kaba yimaadeen nimankii reer Mudar, Qurayshna Mudar bay kaba mid tahay ee dee ka sokeeye dhulka iyagiyo Madiine u dhaxaysa degayay, may islaamin markaas, gaalo weeye. Waqtigaasna dee markaa waa waxaa la islayn jiray Carab, si jaahiliyadoodii bay ku noolaayeen inay isdhacaan oo islaayaan oo kale, ismay dhex mari karihayn markaa taa. Ee wuxuu leeyihiin waa bilaha xurmada leh, waa ashaar alxaraamna bil mucayana loogama jeeda, waa bilihan afarta ah ee Qur'aankaba Ilaahay inoogu sheegay xurmada siyaadada ah leh ee ay kaba mid tahay saddexda isku xiga. Dee bishii ugu horreysay baaba gallay Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram way isku xigaan, iyo Rajab oo dee Shacbaan iyo Jumaada u dhaxaysa. Afartaa weeye xurmo siyaaday lahaayeen. Haddaba bilahaasna iyagu dagaalka way joojin jireen, ismay layn jirin, markaa way isdhex mari karayeen. Oo bilaha qaarkoodna dee mawsimkii xajkaaba haydoo ilaa Makay imanayeen, markaa waa la isdhex marayay. Bal dee ruuxu kii ninkii uu weligiiba doondoonaya thaari ahaan uu doonaya ama waalidkiiba dilay, haddii bilahaasi ay dhacdo oo ay kulmaan ma taaban jirin. Marka bilahaasun baan ku soo gaadhi karnaaye, laakiin bilaha kale dee dadka reer Mudar baa inoo dhexeeyo, ma soo dhaafi karno ama ma soo dhex mari karno. Laa nasilu ilayka ilaa fi shahri alxaraami. Weliba reerkaa reer Mudarna afartaba ha wada weyneeyeen, xurmadooda ha ilaaliyeena bisha Rajab laba yidhaaho, waana bisha xadiidka ku timi waa Rajabu Mudara, reer Mudar Rajabtoodii ilaalin ziyaado ah ay xurmadooda ilaalinayaan bay lahayn. Waayo bilahan kale imika Dulqacda iyo Dulxijo iyo Muxaram iyo nasiibaaba geli jiray, inama nasiibu ziyaadatun filkufri kuwaa Ilaahay yidhoo bishii bay bil kale oo yidhahdaan bishan waxaan ka dhiganaynaa inaynoo waxaynu inoo bannaanye, bil kale u riixi jireenoo way isku riixriixi jireen, tiraduunbay ilaalin jireene bisha gaarkaa may ilaalin jireen, laakiin bishaas halkeeda kamay dhaqaaq ahayn. Sanbaa Rajabu Mudarna. Haddaba waqtigaasun baan kuu iman karnaa. Fa murnaa na amar bishayin, kol haddaan imika ku soo gaadhnay had iyo goor kuma soo gaadhi karna weeye. Ee waxaadna amartaa shayna amar oo nafar, shaygaasoo naakhudhu canka, haddaan sifo uga dhigno shayda aan kaa qaadanno, waxaan kaa qaadanno adiga oo dee cilmi ah, oo wanadcuu ilayhi aan ugu yeedhno man waranaa dadkii aanu kaba nimi ee iyaga xagga iyagii dambe iyo gadaashayada kuba sugan, waa dadkii kaba yimaadeenna aan gaadhsiino oon ugu yeedhno, bal taa nafar. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: aamurukum waxaan idin amrayaa biarbacin, afar baan idin amrayaa, afar. Dee wuxuu kaba nahiyeyna kolley waa jirta, wa anhaakum can arbacinna way jirto, oo waxyaalo awaanidii waxaa kuba tacalluqsanaaye. Aliimaanu billaahi, maxaan idin amrayaa? Waa Ilaahay dee waana dad mu'miniin oo yimi. Bal iyagu markii rasuulka Ilaahay wafaadee carabtii kale in badan oo ka mida ay dib islaamkii uga noqotay ama ay axkaamtiisii qaybo ka mida sidaa sakadiiyo diideen ama kuwa nebinimo sheeganaya ay raaceen, iyagu islaamkoodii baaqi bay ku ahaayeen, iyadoo bal markaas dadkii kale badankooduna ay dee waxaweyn diintii kaba laabmeen markii rasuulka Ilaahay wafaaday. Haddaba aliimaanu billaahi waa rumayn Ilaah la rumeeyo. Uma fasara lahum iimaankiiba waa halkan maxalushaahidku inta inoo socotee. Rasuulkii Ilaahay aliimaan billah muxuu yahay uu u fasiray oo iimaanku wuxuu noqonayo, oo wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu. Bal aliimaanu diin baan ka soo bedelaynaaba oo waan ama aan raacinaynaa, rafca ahaan kuba raacinaynaa. Iimaanku waxa weeye aliimaanu billaahi, oo muxuu ugu fasiray iimaankii muxuu kulansanayaa? Waa shahaadatu an laa ilaaha ila allahu, in aaqirtaan dee cid xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayn inaanu jirinba, Wa annii rasuulullaahi, aniguna rasuul Ilaahay soo diray aan ahay. Waa midoo waa tii islaamkaba lagu soo gelayey, iimaanku ruuxa ugu xasilayay. Iyo wa iqaamu salaati, salaada oogitaankeeda, waa tafsiirkii iimaanka ay noo socda. Salaada la ogaanay iimaankii bay kaba mid tahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi Ilaahay ma aha nin mid iimaankiina dayacaya. Waxyaalihii lagu fasiray waxaa ka mid waa salaadii ay u tukadeen Baytulmaqdis intaan xagga qiblada loo soo bedelin ee salaadooda hore waa wax u qoran oo Ilaahay mid dayacaya ma ahanin iimaankii macnaa salaada. Haddaba salaada la ogo iyo wa itaau zakaati, zakadii oo la bixiyo ciddii mustaxiqiinta ayd la siiyo, wa an tu-adduu, ina gudataan, khumusa maa hanimtum, wixii dee dagaal laa gelaysaan, gaalana waa taa idinku hareeraysan oo la dagaalamaysaan, dagaalkiina waxyaalihii lagu helayay khaniimadii baa ka midaya xoole in lagaba helo gaaladii. Haddaba waxa aa khaniimaysateen shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waa inaad dee iska ka saartaan khaniimadii oo aydaan qaybsan taase ciddii Ilaahay yidhi siiya aa siisaan, oo Ilaahay uu yidhi waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu wa lilaahi yada umuuraha kuba cadfan, oo taasna iimaankiibuu ugu daray inay khaniimadii khumuskeedii ay bixiyaan, arbacatu akhmaaska dadkii dagaalamaya ayaa yeelanayeen. Bal markaa maxalushaahidka imaka halkan waxa weeyaan rasuulka Ilaahay afartii uu amrayey iimaankay soo wada hoosgelayaanoo aliimaanu billaahi oo iimaankiibuu kuba fasiray shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, iqaamu salaat iyo itaau zakaat iyo inay dee khaniimada khumuskeedii bixiyaan. Kollay intan gaarka ana horeynu baab uu dhigtay ina xagga khumuska adaa lkhumus ayaynu kitaabujihaad ku soo marno, xadiidka intan kaba soo qaatay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Axmed bnu Zaydi can Abi Jamrata can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam milah. Bal imaamka ayaa kalaam buu leeyay, isagaan markaa hadalkiisa sugaynaa. Waxa weeyaanuun in acmaashan aynu la imanayno iyaguna iimaankay ka mid yihiin, salaadii ay ka mid tahay, soomkii ka mid yahay, sakadii ay kaba mid tahay. Kolley xadiidka Cabdulqaysna soomkuna waa ugu jiray, laakiin xajkaan ku jirinoo la arkay intaan la farad yeelin xajka inay ahayd marka ay u yimaadeen rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Oo iimaanku markaa ma aha uun waxaa rumaynta la rumaynaya Ilaahay iyo malaa'igtiiyo kutubtii, taas waa wixii kaba dhalanaya markaa dee dhawaaq laguba dhawaaqo qowlkii iyo camalkii acmaashii jarawaaxid lagala imanayay, intuba iimaankii bay kaba mid yihiin. Rasuulka Ilaahina waa kaa ku fasiray aliimaan billaah shahaadadii iyo iqaamu salaat iyo itaau zakaat iyo adaa lkhumus. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka isagoo intan ka dheer ayuu dee waxyaala ziyaaduu la socday, qayb baa wixii uu ka nahiyeyna way jirtay. Bukhaari iyo Muslimna waa xadiid ay noo wariyeen oo saxiixa. Wa Abu Jamrata Adubaciyu ismuhu Nasr bnu Cimraan, Dubaci weeye, Dibci baa ii dhacday. Oo ninkan Abu Jamra magaciisa Nasr bnu Cimraan baa la yidhaha, waa nin hiqa oo aada u itqaan badan oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, kutubta lixda ana riwaayo ku wada leh, Ibnu Cabaas iyo qolooyin kaleba kaba wariya. Waqad rawaahu Shucbatu can Abi Jamrata aydan. Xadiidka waxaan soo aragnay Abu Jamre waxaa ka wariyey Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabi sanadkan, imaamkii Shucbana wuu ka wariyey Abu Jamre aydan. Wasaada fiihi, wuxuu siyaadiyey, atadruuna ma liimaanu, iimaanku wuxuu yahay miyaa garanaysaan? Dee iimaankiibuu faree. Dee halkaa rasuulka Ilaahay baa u fasiro, waxa weeye iimaanku shahaadatu an laa ilaaha illa hu anii rasuulullahi, wadakara alxadiida, xadiidka intiisii kaluu sheegay, waa intaan kaba soo baxnay. Samictu Qutaybata bna Saciidin yaquulu, tani xaggan sanadka cid ka mida ayanbaa kuba tacalluqsantay ninkaa Cabaade. Qutaybata bnu Saciid baa waxaan maqlay xadiidkana isagu kaba warinayay, Cabaadna isagaa u dhaxeeya. Maa ra'aytu, maan arag, waa culimmadii uu la kulmay wax ka wariye uu soo gaadhay buu sheegayaa, maan arag mithla haaulaa'i alfuqahaa'i alashraafi alarbaca, fuqahadan ashraafta ah ee afarta ah wax la midaba anigu maan aragoo dadkii uu la kulmay buu leeyahay, culimmadiisa ee mashaayikhdiisa dad badanna waa la kulmay, isaguna dad aada u badan baa kaba wariyo, kitaabkeennan waa dadka ugu badan ayuu kaba mid yahay.
Dadka ugu badan buu kaga mid yahay, bal meel Baqlaan la odhanayay oo ku taalay Afghanistan kolley taas baa a'immadan wax ka wariyo oo dhammi halkay ugu tegeen bay ahayd, oo dhulkaasaa loogu rixleeyey oo loo markaa dadkii culimada ahaa ama dalabadii cilmigu halkaasay ugu tegayeen iyo degaankiisii ay wax kaga soo wariyeen. Deena nin kula kulmay rixladii mooye. Haddaba wuxuu yihi Qutaybaan maqlay isagoo leh: maa ra'aytu mithla haulaai alfuqahaai alashraaf alarbaca. Waa kuwe? Malik ibni Anasin walayth ibni Sacdin wacabaad ibni Cabaad almuhallabiyi wa Cabdilwahaab Athaqafi. Afarto waa imaamkii Imaam Malik, imaamu daar ilhijra, iyo imaamkii labaad ee isna imaamkii reer Masar ee Layth ibnu Sacad oo Imaam Malik la waqti ahaa, la cilmi ahaa, bal Imaam Shaafici uu yidhaaho isagaa xagga fiqiga kaga horeeyey Imaam Malike, laakiin asxaabtiisii baa dayacay, oo bal isaga iyo laba ninoo uu Imaam Shaafici uu ku dee tamaniyo dhaafidda ay dhaafeen aanu wax ka la kulmin, aanu wax kaba warin buu kaba mid ahaa, walow mid aanu gaadhi kareenoo si u gaadha ay u adkayd xagga da'diisa. Markaa Layth ibnu Sacad oo markaasuu lahaa isagaa ka xagga fiqiga kaga heer sarreeya Imaam Malike, walaakin dayacahu asxaabu. Halkan Imaam Malik asxaabtiisu cilmigiisii ay naqlisay, faafisay, madhabkiisii isaga madhabkiisii cidimay soo naqlin oo asxaabtiisii baa dayacay. Layth ibnu Sacad waa ka. Marka maxalushaahidku waayo waa Cabaad ibnu Cabaadka. Ninkan waa ninkaa hiqada ee heerkaa jooga ee uu leeyahay Imaam Malik iyo Layth uu la simay Qutayba. Wa Cabdilwahaab Athaqafi isna kitaabka uu inoogu sugan yahay. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu uhi: kunaa waxaanu ay nardaa kuwa raalli noqda, kuwa ku qanca, an narjica inaan laabanno kula yowmin maalin kastaba min cindi Cabaad ibni Cabaadin bixadiiseyn. Oo nin axaadiis badan buu ahaa, kutubta lixdaana wuu inoogu wada sugan yahay. Dee dadkii la kulmayna Qutayba ka mid ah. Wuxuu leeyahay waxaanu anagu ku kaaftoomaynayba, ku qancaynay laba xadiisun hadduu noo sheego nu maalintii kala noqono, haddana maalin kale soo noqdaan, laba kale, laba kale, waa laba laba xadiisun. Intaasaan xadiidkiisaba aanu ku raalli ahayn oonu ku qancaynay. Wacabaad ibnu Cabaadin huwa min waladi lmuhallabi bni Abi Sufra. Muhallab bni Abi Sufrana waa ninkaa kolley macruufka ah, qaa'idka shahiirka ahaaye. Baabun fi istikmaali aliimaani wa ziyaadatihi wa nuqsaanihi. Wuxuu u baabaysanyay iimaanka kamaalkiisii. Waa iimaanku dadku dee walow ay mu'miniin wadayiin, haddana iimaankoodu way ku xaggaa iimaanka way ku kala horeeyaanoo iimaanka waxa weeyaan wuu iimaankoodu wuu ku kala kamaal badan yahay barhkood barhka kale weeye. Haddaba iimaankii oo la dhammaysta ama iimaanka kamaalkiisii iyo wa siyaadatii iimaanku uu biiraa, camalkan saalixaan la imanan iyo taas buu ku kordhaa, iyo wa nuqsaanihi nuqsaantiisa isaguna macsiyad iyo waxyaalaha lalaba imanayo waa ku nuqsaamaa oo iyadna iimaankii uu ku nuqsaamaa. Haddaba wuxuu baab yahay iimaanka horta istikmaalkiisa iyo dhammaysigii la dhammaysanayey ama dee la kaamil yeelanayay, iyo iimaanku inuu siyaadayo, inuu nuqsaamayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Manicin albaqdaadiyu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Culayata qaala akhbarana Khaalidun alxadaaw can Abi Qilaabata can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidka waan gaadhi doonaaye, kollay qolooyinkiina sharax haysta, sharaxu halkan uu dheereeyey imaamku, imaamkan kitaabka lihi. Kolley waxaana ay tahay un waa iimaanku ma ziyaadaa mase ma nuqsaamaa, oo dee culimmada qaar ay ku tegeen iimaanku inuu tasdiiqa un yahay, rumayntu hadday dee nuqsaanto waxaaba meeshii soo baxaysa rumayn la-aano inaanu intaasi biirin. Laakiin dee dadkii salafka ahaa iyo khalafkii badnaayee raacay qowlkoodu iimaanku isku heer lagama joogo, waa siyaadaayo camalkan saalixee lala imanayo waa ku kordhaa, waanu nuqsaamaayo wuxuu ku nuqsaamaana macsiyada lalaba imanayo. Haddaba hadal dheeroo taa ku tacalluqsan ayuu Cayni ka soo noqonaya. Caynina waa imaam kolley Xaafid Ibnu Xajar bay isku waqtiya ahaayeen, in yar buu kaba weynaa. Bukhaarina sharaxa way wada wadeenoo isaguna Cumdatulqaari buu ku sharxay, xaafidna Fatxulbaari buu ku sharxay, walow dee kitaabkaa xaafid uu ka aada u shuhroobay ahaa. Hadalkana qaybo dhan baa kaba horreeya, waana Bukhaari bilowyadiisa weeye, kitaab aliimaanba weeye Bukhaari oo halkaa baab soo dhigtay. Marka hadalkiibuu isaga ka soo noqonayaa ciddii ku tidhi waxa weeyaan waa tasdiiqun kuba tagtoo ziyaadiya nuqsaan ma aqbalo, iyo cid iyagu yidhi ziyaado waa aqbalaaye nuqsaan ma aqbalo.
Iyo a'immadii dee iyagu bal markaas salaf iyo khalafba lahaayee aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wayanqus yidhi. Markaa kuwiibuu tirin kitaab sharxu usuuli ictiqaadi ahlisunna la yidhaha buu ka soo qaadaya, cibaaradiisna sideedii uma soo noqonayo, kolley wuu talkhiisinaya, waayo isaga aqwaal baa kitaabkaa kuba dhex jirtay. Dad badan buu inoo tirinayaa oo saxaabadii leh oo taabiciintii leh oo a'immadii kaba dambaysay leh. Bal markaa waa eegan doontaan. Laakiin walow sharaxu badan yahay, meel meel qaarkood meelaha yar khada dhacay, khada'aasna wuxuu ka yimi kitaabku ka soo naqonaya ayaa khada'aasi kuba sugnaa. Waa kitaabka Cumdatulqaari, walow dabcadan ayaa Daarulkutub Alcilmiya ay too sideedii isagaba khada badan Daarulkutub Alcilmiya. In Daarulfeexaana waa la mid, markuu kalaamka waday ee uu dhexda marayo taabiciinta uu soo gaadhay, wa min ataabiciina Kacbulaxbaar wa Curwa, qolooyinkii aliimaanu yaziid wayanqus yidhi, ayaa waxaa aniga markaa uu kolley waa arki doontaan Zuhriya marka lasoo dhaafo Qataade iyo ayaa waxaa igu sugan waa Abulbakhtariy, Baxtari maayo kolle waa Bakhtari, waa Cabdulkariim Aljariiriyu, iyo sadarka ku xiga un wa Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljariiriyu. Kolley labaduba waxay dhaceen Cumdatulqaari bay saas dhaceen. Hadday idinla mid tahay intuna khada weeya, waa labadooduba Aljazariyu weeye. Markaas Cabdulkariim ibnu Malikna waa nin dee kutubta lixdaaba inoogu sugano, waa Aljazariyu. Ninkan Macqil ibnu Cubaydillaahina waa Aljazariyu, labaduba taaba weeye. Marka uu haddana culimmadii kale ka dambeysay uu wado oo uu bal matalan ahla sunna waljamaaca Maka iyo Madiine iyo Basre iyo Kuufa uu yidhi, ayaa waxaa ii dhacday wa minhum Cubaydullaahi ibnu Yaziid Almuqri'u. Kolley kitaabkaa wuu saxnaa, laakiin labadan dabceen kitaabkan ka arkay baa iyada khada ku jira. Cubaydullaahi maaha, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Kitaabkana waynu ku soo maray Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Alqacnabi waa idiin saxantay, anaana ii saxnayn. Bal meelahaas baa insha Allah kalaamkuna uu dheer yahay, meelo kalena way jiraane dee hore aydaan u helahayn kol haddii kalaamku israacsan yahay. Xadiidkaan u gudbayaa. Marka wuxuu yihi akhbaranaa Khaalidin Alxadaaw can Abi Qilaabata can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina min akmali lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu taamsan ugu kaamilsan iimaanan xagga iimaanka. Waa halkan maxalu shaahidku. Dadkii mu'miniinta iyagoo mu'miniin ayiin baa iimaankoodu kala dee badan yahay, kala xoog badan yahay. Kuwo iimaankoodu uu meel dhexa u joogayo, kuwo uu heerkii uu sarreeyey gaadhay kamaalka ahaa baaba jira ama akmalka ah. Haddaba kuwa ugu kaamilsan xagga iimaanka waxaa mu'miniinta ka mida axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeeco fiican, akhlaaqda fiican iyagu leh. Waa akhlaaqda fiican ee wanaagsan oo dee kolley waana taa wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan, xadiid kitaabkaba inoogu jira, dadka khuluq fiican kulaba dhaqan, oo khuluqu ay ka mid tahay horta dhibkaagii in laga nabadgalo, oo waxa weeyaan af iyo adinba laga nabadgalo, dulqaad iyo ixsaankii iyo xilmi adiyo waxyaalihii kale. Bal xadiid kale sida inooguba yimi markaan doonayna khuluq xasana iyo seebaan dadka kulaba dhaqanaa, Rasuulka Ilaahay baa xadiis wuxuu ku yidhi waxaad eegtaa waxa weeyaan waxaa naftaada cajab gelinaya ama nafta ay jeceshahay an yu'taa ilayka wey. Waxaad jeceshahay inay dadku kula dhaqmaan markaad la joogto, markaad ka maqan tahay, markaad ka kacdo, waxa adiga ku cajab gelinaya inay dadku kula dhaqmaan, taas eego adiguna kula dhaqanuun. Oo waxaa adiga naftaada aad dee jeceshahay haddaad meejis timaado sa lagu soo dhaweynayo weji furfuran iyo hadal fiican oo lagu yidhaaho, haddaad ka tagto inaan lagu xamanon wax lagaa sheegin oo kale iyo waxyaalo dadkii in lagu dacniyo wax lagaa sheego lagu ceebeeyo mana jeclid. Waxaana aad jeceshahay inay dadku ay kula dhaqmaan kaasoo kale, kaasaa xusni khulqi adiguna kulaba dhaqan. Haddaba dadka mu'miniinta waxaa u kaamilsan iimaanan axsanuhum khuluqanka ugu dabeeco fiican weeye. Wa aldafuhum biahli, xagga ehelkiisana ka ugu dhimrin debacsanaan badan. Ehelkii waaba dee zawjadiisii bay noqon iyo awlaaddiisii iyo dadkiisii, iyagana xagga waa kaa Rasuulka Ilahi khayrukum khayrukum liahli, oo ka idinka idinku khayr badan waa ka ehelkiisa u khayr badan, siduu kula dhaqmayo kula mucaamaloonayo. Haddaba kaa ugu dhimrin ixsaan iyo samafal badan haweenaydiisii iyo awlaaddiisii iyo dadkaas, kaas baana ah ka idinku kaamilsan xagga iimaanka. Taas baa kole xadiidka ta iyada inooguba suganun waa intan mu'miniintu inaanay xagga iimaanka kuba sinayn, Ay kala iimaanka ku kala xoog badan yihiin, ay ku kala kamaal badan yihiin. Taas baa xadiidkuna inoo faa'iideynaya, waa inta uu xadiidka usoo qaatay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anas bni Malikin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Saas baa nuskhooyinkii kitaabkii asalkayd kuba sugan. Saxiixuna way ii taalaa bayna qowseyne, waa dabcadii Axmed Shaakir wixii dhacay weeye, oo ah kitaabka madbuuc ahaa hore loo madbaceeyey baa lafdigan saxiixuu dhacee, xasan baa nuskhooyinkii kuba sugan. Walaa nacrifu, mana garanayno, liabi Qilaabata, Abu Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi baa la yidhaah, waa nin taabiciya, aad iyo aad uba qiimo badnaa cibaade ahaan iyo cilmi ahaan iyo taasoo kale hadallana ay noo soo socoto. Kollay reer Ciraaq buu haaye, markii dambe Shaam buu tegay isagoo qaadinimo loogu yeedhay ka cararaya, qaadinima loogu yeedhayoo markaasuu ka carar uu ka cararayuu Shaam tego, xaggaasuu kuba dhintay. Haddaba wuxuu leeyahay waa taabici dhexe, saxaabo kala duwan oonu wax ka maqlin ayuu axaadiid kaba wariyaa, waa irsaalkaa badan. Caaisha markaa kaba mid ah iyo dee saxaabo kala duwan oo uu markaa axaadiid kaba wariyo, barhkoodna aanu soo gaadhin, barhna hadduu soo gaadhay aanu laba kulmin oo dee aanu ka maqlin, taas buu leeyahay oo saasuu leeyahay. Horta waa kathiir alirsaal. Walaa nacrif liabi Qilaabata samaacan min Caaishata, xadiidkan Caaishuu ka warinaya, markaa inqidaac baa jiruu leeyahay. Dee sanadkii markaa shawaahidda kaluu leeyahay unbaa ka dhigaysa xasan, haddii la saxiix yeelana saxiix ligayri ka dhigaye, laakiin sanadkan dacfi baa jiro, kala go' baa jira. Waqad rawaa Abu Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziida radiicin licaaishata can Caaishata gayra hada alxadiid. Waa Caaisha mar uu kaba warinaya axaadiid kaloo Caaisha uu kaba wariyo, wuxuu yidhi nin Cabdullaahi bni Yaziid laydhaah Caaisha ay naas wada shaqeen oo xaggaa naasa iyo ridaac ku walaala ahaayeen na axaadiis buu kaba wariyaa, kaasoo Caaisho kaba warinaya xadiidkan xadiid aan ahayn. Marka adigu inqidaacii horunbuu wadaa. Wa Abuu Qilaabata ismuhu Cabdullaahi bnu Zaydin Iljarmiyo, Cabdullaahi bnu Zayd Iljarmi baa la yidhaha, nin caalim uu ahaayo caabida. Xadathana bn Abi Cumara qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeynata qaala dakara Ayub Asakhtiyaani wa amaan wa Cabdullaahi Abu Qilaaba laynoo ammaanaye, imaamkii Ayub Sakhtiyaani baa hadal qaaday, Abaa Qilaabata ayuu hadal qaaday. Faqaala wuxuu yihi: kaana wallaahi baan ku dhaartee, Ayuub waa ka geeri dambeeye, min alfuqahaa'i, waana dee kana yaraa xaggii taabicinimaaba haba ahaadee, min alfuqahaa'i wuxuu ahaa dadkii fuqahada ahaa, dawil albaab ee caqliga badan lahaa, dadkii fuqahada ahaa ee caqliga badnaa buu kaba mid ahaa. Kolley ziyaada la socotay hadalkiisan, eegta balqolooyinkiina sharaxaysa, Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinaya, oo intan waxaa la socotay inuu Ayuub yidhi: maa adragtu bi hada almisri, waa dhulkii uu joogay, dee waa Kuufa iyo halkaa, anugu kulamaan kulmin ama Ciraaq rajula nin anigu kumaan soo gaadhin kaana aclama. Maxaa idin yaala? Aclama bilfuqahaa'i. Waxa weeyaan kolley kitaabbu ka soo noqonaya Tahdiib Tahdiibe, fuqahadu u aqoon badnaa, taase waa kaana aclama bilqadaa'i min Abi Qilaaba. Halkaa saxda bilfuqahaa'i ma aha, waa bilqadaa'i. Hadalkuna Tahdiib Xaafid Ibnu Xajar markuu tarjamada Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi joogo ayuu hadalkuba sugan yahay. Marka wuxuu ahaa oo rag kaluu ka fadilayo, anugu dhulkanba kumaan soo gaadhin axad kaana aclama bilqadaai markay qada iyo xukum noqoto. Haddaba anigaa idhi iyadoo qaadinimo loogu yeedhay buu cararu ka cararayo, ka waddankiiba ka tegay oo Shaam uu kuba dhintay. Bal waxa weeye dee keligii maahayn, dad kala duwan baa saa yeeli jiray. Haddaba bilqadaa weeye halkaasi, bilfuqahaai maaha saxda un. Xadaثna Abu Cabdillaahi Huraym bnu Miscarin alasdiyu Tirmidiyu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam khadaba annaasa fawacadahum. Kole ninkan sheekha Tirmidi Abu Cabdillaahi markaas Huraym ibnu Miscar, xagga hoose Ibnu Huraym igaba dhacday, Huraym ibnu Miscar oo ay isku beled ahaayeen, waxaa inoogu sugan maqbuulun min alcaashira, waa hadalkii xaafid uu yidhi ee uu ku yidhi Taqriib, waana kitaabkeennan uunbuu ku sugan yahay, kutubta kale shanta ah riwaayo kuma laha. Kolley imaamkii Dahabi intan wuu ka sarraysiiyaayoo waa tawhiiqiyaa, laakiin waa kitaabkeennan afraaddiisa, kutubta kale kuma sugna. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, khadaba annaasa, dadku uu khudbeeyey, fawacadahum, wuu wacdiyey, waa wacdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, Xadiid kolley abwaabtii ciidana dee xadiid ku dhoweyn, rasuulka Ilaahi isagoo salaad ciidda tukiyey oo khudbeeyey buu dumarkii isidhi malaa may maqlin oo xagga dumarkana waa u dhowaado uu la hadlayba. Markaasoo dumarkii buu soo maray, ciidna way ahayd, waa wacdiyey dadkii. Uma qaala wuxuu uhi yaa macshara nisaa'i, dumarkii isagoo la hadlay oo jamaacaadka dumarko. Laftiga macsharna waa dadka adigu wuxuun uu ka dhaxeeyo, wax kulminaya uu jiro ee arrinka ama wax isu geynaya uu jiro, macshar waa la yidhaah. Saa imika jinko yaa macshar aljinni walinsi waaba taasoo kale, annisaa macshar, naxnu macaashir alambiyaai, ambiyaa macsharo, waa dadka wax adigu isku xidhayo ka dhexeeyaaba uu jiro, macshar waa laga cabiraaye. Dumarkiibuu la hadlayay, dee waa kuwii hor joogay iyo kuwa dambaba. Yaa macshar annisaa'i tasadaqna, sadaqa la baxa, wax sadaqaysta taas. Fa ina kunna idinku akharu ahli nnaari, ahlu naarka kuwa u badan baa tihiin. Waa ti aynu kolley casharkii kaga horreeye kusoo marree. Sadaqa la baxa. Sadaqadu maxay tahay? Dee waa waxyaalaha ruuxa naar uu kagaba badbaado. Ittaqu naara walow bishiqi tamra, xadiidkii saxiixa ah. Xataa xabad timira jeexeedood ruux siisay wax weyn ay u taraysaa ma jirto, wax la-aantay dhaaftaa. Intaas baaba ruuxa xijaab ugaba noqon karta, naar uu kagaba badbaado iyo gaashaan uga noqone. Haddaba sadaqa la baxa, fa ina kuna akharu ahli nnaari, ahlu naarka kuwa u badan ayaa tiina. Waa sidii dee rasuulka Ilaahay kuba arkay saynu hore usoo maray. Fa qaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, minhuna, xadiidka horena markaa xadiidkaa kalean raacine, haweeney dumarkii fadhiyey ka mid ahayd baa tidhi: welima daaka yaa rasuulallah, maxaanu u noqonay ahlu naarka kuwa u badan? Maadii istifaamiyad ahayd dee markay xarfi jargadho saynu hore usoo marray alifteedaa la gooya nudqan wa kitaabatan, taas weeye asalku maabuu ahaay. Maxay taas sababteedu ay tahay eenu ahlu naarka ugu badnaanay? Qaala wuxu uhi likatrati lacnikunna, waa lacnadiina badan, habaarkiina iyo lacnadiina. Lacnadu waxa ay tahay waa ruuxoo lagu habaaray Ilaahay naxariista ka dheereeyo uun. Bal markaa taas wey lacnadiina badan oo dadkii kale ay raggii waa ka lacnad badantihiin ama ka habaar badantihiin. Yacni wa kufrikunna alcashiira. Dee kolley xadiidka kale saxiixa ayay maxayd tukthirna allacna wa takfurna alcashiira, san habeenkii dhoweydba soo sheegnay. Lacnadaa badisaan, cashiirkoo zawjkiana ixsaankiisi iyo wanaaggiisi, kufrigan waa ka kufridaanto, waa wanaaggiisii iyo wuxuu idiin taray baa qarisaan. Oo haddaad maalin wax un yar qoonsataan, abaalkii ama ixsaankiisii oo dhan iyo wixii oo dhan baa iloobaysaan, aa qarinaysaan, inkiraysaan oo odhanaysaan weligayba wax khayrle kaamaan arag. Wa kufrikunna alcashiira, iyo kufrigiina ka kufriyayseen alcashiira, zawjka ixsaankiisa iyo wanaaggiisa. Qaala waxaanu yidhi oo rasuulka Ilaahay xadiidka raaciyey: maa ra'aytu maan arag, wamaa ra'aytu maan arag min naaqisaati caqlin wa diin, kuwa iyagu caqligooda iyo diintoodu ay nuqsaani ku sugan tahay. Naaqisaati caqlin, kuwa caqli u nuqsaansan iyo wa diinin, diino xagga caqliga iyo diintiiba dee aanay dhammayn ee xagga nuqsaani ay jirto, oo haddana aqlaba uga qaalibnimo badan lidawil albaabi, dadkii caqliga dhan lahaa ee ragga ahaa ee caqligooda u taam ahaa maaha, iyo wadawi ra'yi, kuwii ra'yiga fiican lahaa ee taladooda iyo ra'yigooda laguma meel marayay, uga qaalibnimo badan minkuna idinka. Oo markaa xagga nuqsaanta caqliga iyo iyagaaba weydiin doona oo maxay tahay iyo diinta rasuulka Ilaahay baa taa sheegi doonee. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa dumarka xagga marka la eego ama keedkooda ha noqoto ama siday dee ragga kolba geesa ugaba yimaadeena ay ugaba qaalib noqdaan, maa ruuxii iska caadiga ahaa, ruuxii caaqilka ahaa, ra'yiga fiican lahaa, taladiisu ay dee waxa weeyaan dee adigu ruuxaas talada fiican iyo xasmigaba lahaa ayaa dee dumarku ay ka qaalib noqdaan, oo kolba si dee ay u yimaadaanba ay kaba qaalib noqdaan oo muraadkood iyo waxay doonayeen ayaaba kuba xambaaraan. Taas haddaba dumar xaaladoodu iyagooy tahay caqligoodu nuqsaan yahay oo diintoodu nuqsaan tahay, haddana ruuxii caaqilkaa iska mid ah, markaa ruuxii aan caaqil ahayn kaas hadalkiisaba daaye, caaqilkaa ee ra'yiga fiican lahaa uga haddana ka qaalib noqonaya dee aan idinka ahayn maan arag wey. Qaalat imra'atun minhuna, haweeney iyagii ka mid ahayd baa tidhi: wamaa nuqsaanu caqliha wa diiniha, caqligeeda iyo diinteeda nuqsaansan haweeneydu maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: shahaadatu imra'atayni, laba dumara markhaatigood oo minkunna idinka idinka midi, Bishahaadati rajuli, nin markhaatigii bay u dhigantaa. Oo markay noqoto dee wixii ay dee markhaati kaba noqonayeen xoolihii oo kale iyo wixii xoolo looga qastay iyo waxyaalaha caynkaasa iyagu markhaatigooda ay noqonayeen, waa ka Ilaahay yihi subxaanahu watacaala: farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Haddaan laba nin la helin, waa nin iyo laba dumara oo kuwa aad dee cadaaladii ay u sugnaatee shuhado ee aad raalliga ka tihiin ayaa dee wixii markhaati kaba noqonayo. Marka haweenaydii laba nin, labadii dumarkahayd nin bay u dhigmaan shahaadadii. Ee waana kaas oo waxa weeyaan Ilaah baaba cilada sheego ooba intaasu ay wax kale iloobaan oo ay isxusuusiyaan, markaa iyadu ay iyagu midkoodta kale ay xusuusto wixii dee shahaado ahaa ee ay taxamuleen iyagii. Hooyanimadan iyo umuurahan dee ay kuba shuqlooyin ay ragga kagaba duwanyiin ayaa dhici karta waxyaalaha caynkaasoo kale inaanay dabdin ama ay kala iloobaan, oo markaasay dee haweeney labadii dumar ahayd ruux bay shahaadadii u dhigmayaan. Taasi waa xagga nuqsaan caqli, waa xaggii dabdigood iyo waxyaalahaasi wax ka jira. Marka xaggii diintana, wa nuqsaanu diinikunna, diintiina nuqsaanteeduna alxaydatu, waa xaydkan idinkaba imanayo. Fatamkuthu, way nagaanaysay, fadhiyaysaa, ixdaakunna midkiin athalaatha, 3 cisho iyo saddexoodii habeen, iyo wal arbaca iyo in ka badan, laa tusalli, iyadoon tukanaynoo. Xagga nuqsaanta diintuna dee markaa ay xaydo salaad ma tukanayso, in waxa weeyaan soomkii ma soomayso. Waana taa aan aragnay xataa iimaanku inuu daacada ku siyaadayo, oo walow iyada tani wax la saaray ay tahay, ikhtiyaarkooda aanay ahayn, dembina aanay ku lahayn, dee soomka ay qadaynayaan mooye salaadanna aan lagu lahayn, haddana dee camal la'aantaas waqtigaasi waxa weeyaan waa xaggii daacadoodii oo dee ay wax nuqsaan iyo isdhimidi kuma jirto, waa nuqsaantii diintuna taasay noqonaysa. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal markaa xadiidkani maxalushaahidkuna kolley waa xaggaa imaka nuqsaantii diineed iyobuu u soo qaatay, iyo bal matalan taa ayuu dee waa umuurihii imakaan soo haynay oo iimaankii dee waa in la kala badnaanayo, ziyaada ay jirto, nuqsaanna ay jirto. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan wa Sufyaan athawri can Suhayl bni Abi Saalixin can Cabdillaahi bni Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna baaban, dhowr iyo toban baab weeye. Kollay lafdigii Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay ku wariyeen bidcun wa sabcuuna, walow bidcun wa situuna lafdiga Bukhaari uu ahaa, Muslim waa ku suganyay kanee shucbatan weeye, waa khaslo ama qeyb, waa dhowr iyo 70 qaybood baaba iimaanku u kala baxaya. Faadnaaha oo markaa iimaanku dee tasdiiquun maaha. Halkan maxaa inoogu jira? Acmaashii aan laba imanaynay, ama camal qalbi haba noqoto, camalkii dee qowliga ahay qowlka lagalaba imanaya ha noqoto, camalkii afcaashii xubnaha lagalaba imanaya ha noqoto, intii oo dhanba iimaankiibuu rasuulka Ilaahay kaba dhigay. Oo waa inuu iimaan acmaashan aan la imanaynaa musamal iimaan bay gelayaan, waanay ka mid yihiin. Iimaankii markaa wuxuu ka koobnaanayaa waa ictiqaadka ama tasdiiqii iyo qowlkii iyo ficilkiibuu ka wada koobnaanayaaba intaba. Haddaba waa dhowr iyo 70 baab ama dhowr iyo 70 khaslo iyo qaybood. Fa adnaahata ugu hooseysa, xagga rutbada ugu hooseysa iimaankana shucabtiisii ka mide, imaadatu ladaa can idariiqi, waddadaa dadku ay marayaan oo wixii dhibayay dadka ama dhibi lahaa laga durkiyo, taas baa ugu hooseysa. Ama dhagax ha noqoto, quraarad haba noqoto, wax kale haba noqoto, ee wixii dadka dhibayay ama dhibi lahaa oo aad dariiqii ka qaado, aad ka durkisaa, iimaankii bay khasaashiisa ka mid tahay, laakiin waa khaslada ugu hooseysa. Warfacuha, ta ugu heer sarraysaana waa qowlu laa ilaaha ila allah, waa dee towxiidkiiba. Laa ilaaha ila allah waa ta ugu fadli badan ee ugu sarraysa qaybaha iimaanka. Wixii ugu hooseeyeyna dee taas, intaa kalena waxaa dee dhowr iyo toddobaatankaas, riwaayana dhowr iyo 60 bay ku timi. Aimada qaarkood iyagoo ziyaadata hiqa xaggeed la maray ayay yidhahdeen dhowr iyo toddobaatanka raajax yeeleen. Barhkood oo ah riwaayadaa shakiyadu kuba yimi marka la eega raawigiisa, iyagu eegay dhowr iyo lixdanku inay dee ta raajaxa ay tahayna way jiraane, bal adigu waa khisaal badan ayaabay tahay. Wa arfacuhaa qowlu laa ilaaha ila allahu. Bal waxaa jirtana in aimo Kolley khisaashan isku dayay inay tiriyaan. Imaam Xaliimi la yidhaha kitaab uu leeyahay saddex mujalad ku madbacaysanoo waxa weeyaan Alminhaaj fii Shucab Aliimaan la yidhaaho. Waa imaamka Xaliimi, waa madbacaysanya, kolleyna waa iska mutawafiro, waa helaysaan. Waxa isagoo kiisii un ka dhuxul qaadanaya, abwaabtiisii dhiganaya, laakiin kordhinaya, isaguna leh imaamkan Bayhaqi oo ka yar dambeeyo Shucabuliimaan, oo isagu 10 mujalad in ka badan, dee dabacaadka waa dhowr iyo toban, laba dabcayo baan anigu arkay. Adigu bal taasay waa tan hayaaba, waa dhowr iyo toban baan filaya dabacaadka isaguna oo shucabtaa la tiriyo. Aimo kaloo iyagu markaa tiriyeyna way jiraan oo bal isku dayey, walow rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay tii ugu sarraysay, tii ugu hooseysayna wuu sheegay. Waxaana xadiidka riwaayaadkiisa kuba sugnaa alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna inuu qeyb iimaanka ka mida yahay oo waa khaslo iyaduna dhexe ayaaba xishoodka noqon waa taa. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa xadiidka raqamkiisu 9 yahay, waa bilowga kitaabka, markuu Fatxulbaari isaguna sharxayo, raggaasna ay kaba horreeyeen oo dee fawaa'idoodii uu soo naqlinayo ayuu tiriyaa, isagoo kala qaada bal fawaa'idii marka la eega xaggii ictiqaadaadka iyo waxyaalaha qalbiga wixii gelayo 24 uu ka soo saaro, isagoo bal xaggii qowlkii iyo waxyaalahaasoo isnada tiro kale, haddana arkaantii iyo xubnaha wixii lagaba sameynayay, bal adigu uu isku dayaa ee waa u laami kartaan. Waa mujalladka koowaadba, xadiidka raqamkiisu 9 yahay, waana xadiidkan markuu sharxayo oo dee bal taqsiimkiisa isagu uu kala qaadqaaday wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Whakada rawaa Suhayl bn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, warawaa Cumaaratu bnu Ghaziyata hada alxadiida can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanadkana uu keeni doonaayo. Qaala: aliimaanu 64 baaban. Kole waa lafta xaafid uu suu halkaaba kuwa yidhaaho riwaayadan cilay leedahay buu yidhaha 64-ka. Haddii bal xataa la sugana, dee Bukhaari riwaayadiisii ahayd aliimaanu bidcun wa situuna ayuunbay la mid noqonaysaa. Bidciguna waa dhowr, 3 ilaa 9 baa bidci laba yidhaahaa, afartiina dee bidcigiibay kuba jirtaayo riwaayadiisaasay la mid noqone. Qaala xadathana bidalika Qutaybatu akhbarana Abubakr bnu Mudara can Cumaarata bni Ghaziyata can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu maa jaaa alxayaau min aliimaani, wixii kuba yimi xishoodku inuu iimaanka kaba mid yahay. Waa laamaha iyo shucabta iimaanka oo weliba dee waa dhexduu kagaba jiraa xishoodku. Horena waynu u soo marray Kitaabu Albiri wasila, walow xadiidkan aynaan soo marin, xadiid ay ku jirtay alxayaau fi liimaan kaas baynu kuba soo maray. Kolley waa baab uu dhigtay halkaa Kitaab Albiri wasila, baabka xayaa uu dhigtay. Xadathana ibnu Abi Cumara wa Axmed bnu Maniicin, almacnaa waaxidun, lafdigooda wuu kala duwan yahay, laakiin xadiidkan say ku wariyaan macnuhu waa mid keliya. Qaala waxay yidhaaheen sheekh keliya wada leeyihiin: xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriyi can Saalimin can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara, wuxuu maray oo uu soo maray birajulin nin, walxaal huwa ninkaasi yacidu uu waaninayo akhaahu walaalkii filxayaa'i, xishoodku ka waaninaya. Nin buu soo maray rasuulka Ilaahay, waa laba ninoo walaalo meel wada joogay. Markaa mid ahaanbaa waaninayey ama canaananayayba, sida laftii dee Bukhaari Adabulmufrad dhacday, oo wuxuu ku canaanaya xagga xishood ku lahaa, xishoodkii waa ku dhibayba, oo bal markaasoo waxyaaluhu xishoodkiisa uu xishood badnaa. Waxaa la arkaana dee markaa xishoodkaa u badan kolkol xuquuqu lahaaba inuu ugaba tago, adigu uu ku canaananayo, waxaan iska daa buu lahaa. Dee waxa weeyaan taas walaalkii taasuu ku lahaa, bal uu ku dhibay, sida lafdiga Bukhaari qadada, xishoodkii waa ku dhibay ee faraha ka qaad. Rasuulka Ilaahay baa deeta faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alxayaau min aliimaan, kadaa saas xishoodku waana xishoodkii sharciga ahaa weeye, iimaankuu ka mid yahay taaba weeye. Kolle xishoodkaas dee iimaanka ka midna sidaan hore u soo maray oo kale, waa ruuxaas in xishoodkii hadduu imaka sida dee Imaam Nawowiya raxmatullaahi caleyh uu lahaa shay xaqa sheegitaankiisii uu kaba xishoonayo ama waxyaalahaas ee xishood daraaddeed isagoo mukhaalafo arkaya uu markaa taas ka joogsanayo, taasi xishoodkii loo jeeday maaha. Ee xishoodku waxa weeyaan halkan waa waxa ruuxa isagaa dee keenaya, waa khuluq wixii xumaa inuu ka dheeraado, wixii xumaa inuu kaba dheeraado.
Ciddii xaq lahaydna xaqoodii aanu ku gaboodfalin say kuba tacriifiyeen keenaya. Marka wixii looga tegayey imaka dee umuuro sharci oo saas ama mukhaalafo looguba dhacaya xishood daraaddeed, kaasi kii loo jeeday maaha. Haddaba xishoodku kaa ruuxa xumaanta ka joojinaya ee uga tegaya wixii xumaanta, wixii aan toosayn ugaba tegaya, iimaanku ka mid yaha, ka waanina iska daa. Alxayaau min aliimaan. Qaala Axmed ibnu Maniicin fii xadiidi ina nabiya, Axmed ibnu Maniic waa labadii sheekhe uu lahaa ee uu almacnaa waaxidu yidhi mid ahaan, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam samica wuxuu maqlay rajula nin yacidu waaninaya akhaahu fi lxayaa. Taasna lafdiga kale mara birajulin wahuwa yacidu akhaahu markaa fi lxayaa, waana isla macnown. Bal kolley xayaa iyo wixii kuba tacalluqsanaa waynu soo maray. Nooca iimaanka kaba midina waa kaa bal ruuxa dee uu markaa wixii xumaa iyo mukhaalafo iyo ama dee taa uu kaba xishoonayo, xishoodka wixii xumaantaa ugaba tegayo, kaasay noqonaysaa. Ama ciddii xuquuq iyo waxyaalahaas inuu dee ku gaboodfalo wixii xuquuqdahana ka hor joogsanaya, ka manceeya ayay noqon. Bal markaa meel yar baa jirtay oo markuu Xaafid Ibnu Xajar buu idinka soo naqlinay, waa markuu sharaxaa yar waday halkaa, faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam dachu yutruku calaa hada alkhuluq asani, uma zaada fii dalika. Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinaya, waana kitaabuliimaan wax kuba sugan iyo baabku taa Bukhaari u dhigtee. Uma zaada fii dalika targiibu lxikmati iyo wax saasaa ii taalla. Waa targiiban horta waa lafdi mansuuba, alxikmatina maahee, waa targiiban lixukmihi biannahu min aliimaan, isaguu sii targiibinayey oo uu xishoodku ku dhiirinayay, sababtuna waa kan xukumay inuu iimaanka yahay. Markaa waa targiiban lixukmihi min aliimaan. Kolley halkii hore meel dee intiina kale malaa u saxayd baan iskaba dhaafay oo Ibnu Xibbaan xaafiduu kaba soo naqlinayo, laakiin lam yaqif calaa bayaaniha halkii ahayd buu calaa bayaanihi nuskhadayda dhacday. Qaala hada xadiidun xasanu saxiixu fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Bakrata wa Abi Umaamata. Baabu maa jaa fii xurmati salaati, salaada xurmadeeda wixii kuba yimi, waa xurmada ay salaadu leedahay iyo mansilada ay leedahay, taas wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay oo dee iyadna iimaankii kaba mide. Xadathana bnu Abi Cumara qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mucaadin asancaaniyu can Macmarin can Caasim bni Abi Najuudi can Abi Waa'ilin can Mucaadi bni Jabalin qaala. Kolley ninkan Cabdullaahi bni Mucaad in badan oo aimada ka midii way tawsiiqiyaan oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Xaafidna saydiinta alla saduuq buu kaba cabiray, laakiin aimo kala duwan baa tawsiiqiya baan leenahay. Inta kale waa dad aan soo maray. Mucaad ibnu Jabal baa qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ah maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la socdoon maciisa fii safarin safar, kolley qaswadii Tabuuk bay ahayd. Fa asbaxtu waxaan ahaaday yooman maalin qariiban minhu mid ku dhow, oo macnaa waa la socdaa, kolley waqti kululla weydo xagaa ayaa qaswadaasi ay ku soo hagaagtay iyo waqti xagaa oo hanfigu dhacayo oo kuleylku badan yahay. Rasuulkii Ilaahay ayaa dee taa noqday buu yidhi aan ku soo dhowaado meel ku dhow ayaan dee isagii ayay markaa ciidanku waa badnaaye ayuu dee noqday inuu isna maro oo ay isku dhowaadaan. Wa naxnu walxal naxnu nasiiru aanu soconno. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi akhbirnii waxaad ii warantaa bicamalin camal iigaba waran oo camal ii sheeg yudkhilunii igelinaya aljannata jannada igelinaya wayubaacidu canii cani naari naarta iga fogeynaya. Waa xadiidkii alarbacuuna Imaam Nawawi kuba soo naqliyee. Qaala wuxuuhi laqad sa'altanii waxaad i weydiisay can cadiimin wax weyn oo dee camal weyn oo dee dhici kartana dadka kuba culus ayaad i weydiiso, waa camalkaa janno lagu gelayo naarna lagaga badbaadayo. Ha weynaado ha cuslaadee, wa innahu layasiirun mid sahlan weeye oo fudud calaa man yasarahu allahu caleyh, ninkii Ilaahay u dhib yareeyana waa u fudud yahay. Sida kale waa camal culus oo weyn oo dee dadka qaarkood ku culusba weeye, se ninkii Ilaahay u dhib yareeyo waa wax u sahlan. Marka muxuu rasuulka Ilaahay isagoo camalkii u sheegaya wuxuu yihi tacbudullaahi ilaah baad caabudaysaa, oo camalkaasi muxuu noqon inaad Ilaahay caabuddo, walaa tushriku bihi shayan waxba ugumana shariig yeelay, sidoo dee Ilaahay inaad caabud oo an tacbud allah walaa tushrika bihi shayan baa camalkaasi noqonaya, inaad Ilaahay caabuddo aan rabbina u shariig yeelin. Wa tuqiimu salaata salaadana waad oogi oo salaadii baad waqtiyadeedii la iman adigoo dhammaynaya wixii ay lahayd oo dhan u dhammaynaya.
Wa tu'tii waad bixin azakaata, sakadana waad bixin. Watasuumu waad soomi Ramadaana, wataxuju lbeyta. Sanadii sagaalaad hadday ahayd, dee acmaashoo dhan iyo arkaantani waa la soo wada dejiyey, waa lagu wada dhaqmayay. Ee haddaba horta Ilaahay baad waxidi, waa iimaankii, tanna waa acmaashii iimaanku bay kaga mid yihiin, waana qeybtii arkaanulislaamba intuba. Salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii baa Rasuulka Ilah yihi waad laba iman. Taas haddaad ilaaliso ood kuba sugnaato oo dee si fiican aada u gudato, waa camalkaa weyn, janno aad ku gelaysa, naarna aad kaga badbaadi. Intaa Rasuulka Ilaahay ugu mudayna, qaala wuxu uhi: alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa? Waa duruqda khayrka ku gaadhsiinaysa weeye, duruqda iyo asbaabaha iyo acmaalaha khayrka ku gaadhsiinaya ma kuu sheega? Haa. Asawmu junnatun, soomku waa gaashaan oo naftii junna u yahayoo shahawaadkii iyo macaasidii baa ruuxu markaa uu soomayo. Waa tan aan arkayna in laga dheeraanayo, ruuxu iskaba ilaalinayo, macaasidii xumaantiibuu gaashaan uga noqonaya. Hadduu taa gaashaan ugaba noqdayna, naartiina gaashaan iyo xijaab buu ugaba noqonaya. Wasadaqatu, sadaqada lala baxaana, tudfiu waxay bakhtiinaysaa alkhadii'ata, gefkii iyo dembigii way baabiinaysaa wey, way bakhtiinaysaadu. Atharkii dembigu lahaa iyo raadkii uu lahaa ayay suulinaysaa, ay tirtiraysaaba weeye sadaqaduna. Kamaa yudfiu, suu u bakhtiiyo, almaau biyuhu annaar, dabka uu bakhtiiyo wey. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa haweenida waa la midune, uu tukado min jawfi leyla, habeenka saqda dhexa uu kaco, waqtigaa dee dadku ay macaansanayaan ee markaa la jiifee la hurdo, salaada uu ruuxu tukadaa. Qaala dee kolley khabarkii halkan waan iskaba qadaraynaayo, dee min abwaabi alkhayr, iyaduna albaabada khayrka ayay kaba mid tahay weeye, albaabada khayrkii waaweyn, waana shacaara saalixiinba. Qaala wuxuu uhi: uma talaa, Rasuulka Ilaahi wuxuu aqriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum. Waa dadka mu'miniinta ahaa, way tatajaafaa, way ka dheeraanaysaa, junuubuhum dhinacyadoodu, can ilmadaajici, meelihii la jiifsaniyo firaashadii bay ka dheeraanaysaa, yadcuuna rabbahum, iyagoo Rabbigood dee caabudaya oo isagii baryayo caabudayaba. Taas bay markaas waa salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo duca iyo khawfan wadamacan, dee waa iyagoo ciqaabkiisana ka cabsanaya, naxariistiisana rajaynaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Marka jazaadii muxuu noqday? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyuni jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaa halkaasuu aqriyay. Marka nafina ma oga waxa Ilaahay u qariyey ee wax indhu ay ku qabowsadaana, indhu ay ku raaxaystaan ee dee naciimkii janno ah dadka caynkaas la yimaadaba wey. Uma qaala, Rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, kugu waramaa, bira'si alamri, arrinkan diinka ah waxa madaxiisa ah, waa umuurtii dee diintii ra'sigiisa iyo madaxiisa ma kuu sheegaa, kullihii dhammaantiiba? Dee waxyaalahan aan naqaano imaka, shay madaxa laga gooye ma noolaado, maba jiro waayo ma. Haddaba waa shaygii dee diinkaba madaxiisa ahaa ee haddaanu isagu jirin diinkii aanu jirahayn, iyo wa camuudii, tiirkiisa uu ku taagan yahaybe, haddii tiirkaa la waayo dee uu dumayo isagina, iyo wa dirwata sanaamihi, kuruskiisa halka ugu sarraysa, kuruska baarkiisa weeye iyo inta ugu sarraysa. Waa umuuro dee diinta umuurteeduna waxyaalaha makuu sheega, waa amarkan diinta madaxiisa, tiirkiisa iyo halka uguba sarraysa marka la eega rifca iyo dee taas makuu sheega? Qultu balaa yaa Rasuula Allah. Qaala: ra'su lamri, amarkan iyo madaxiisu waxa weeye alislaamu, islaamnimo. Oo ra'sul amri muxuu noqon? Diinta madaxeed iyo arrinkani waa diintii baan ku fasirnay, dee waa labadan shahaado, waa wixii laguba soo gelayay. Haddaan iyada kuwaasi aanay jirin, dee waxa weye ma jirayaan. Waxaanay u yihiin acmaasha kale oo dhan sa madaxu jidhka intiisa kale u yahay. Madax hadduu inta kale jidhka ka maqan yahay, dee ma jirayo, iyadna markaa acmaashii kalena ma jirayso, kol haddii ay taa tahay. Wadirwatu wacamuuduhuna asalaatu, tiirkiisuna waa salaada. Intan baa maxalu shaahidku ahaa, waa xurmada iyo makaanada ay leedahay, waa tiirkii diintaba. Wadirwatu sanaami, kuruskiisa halka ugu sarraysiya baarka kuruskiisuna aljihaadu, jihaadkii oo dee markaa la jihaadaye liclaahi kalimatillaahi loo jihaadayo, diintii cizi bay noqon, sharafay noqon, dadkii islaamka kuwa sarreeyay noqon oo isagaaba ah dirwata sanaami. Uma qaala wuxuu uhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki dalika, waa madkuurka iyo waxaan kuu soo sheegay wax kuu ururinaya, Ku hananaya kullii dhammaantii waxaasoo dhan wax kuu soo ururinayo. Haddii kaa aada dhowrto, waxaasna ay ku dee noqonayaan, kuu dhowrsoonaanayaan oo kuu soo ururinayaan oo waxaa hore wax milkeeya oo dabdinayaba. Qultu waxaan ihi: balaa yaa rasuul Allah, haya kaa ii sheeg. Qaala fa akhada bilisaani, rasuulka ilaahi carabkiisii buu qabtay carabkiisii. Qaala wuxuu uhi: kufa calayka hadaa, kufa jooji, calayka korkaaga, hadaa kan, oo macnaa waxay carabkaagii dabdi oo ka ilaali waxyaalihii dee macsiyada ahaa iyo dembiga. Carabkii waa si sahlan baa wax kasta loogu hadlaa, gaalnima kaba timaada, macaasidii waaweynay ee dunuubtii waaweynadba kaba timaada, waana dhib yaryahay. Markaa ruuxu inuu ilaaliyo carabkiisii, xukumo oo wax isaga nafciule mooye wax kale aanu ku hadlin, taasay noqon. Kufa calayka haada. Haddii uu markaa taa ilaaliyo, umuurihii kalena way u ilaashamayaanba. Faqultu waxaan ihi: yaa nabiyallaahi, wa innaa anaguna mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanaya miyaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxaanaanu ku hadlayno miyaana loo ciqaabaya, miyaana la xisaabaya, oo waxaana laga abaalmarinaya, naloo ciqaabaya waxyaalaha aan iskagaba hadlayno? Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: hakiladka ummuka, hakiladka kaa gooblantay ummuka. Habaar uu habaaraya maaha ee waa tambiih uu isagii baraarujinayo rasuulka Ilaahay iyo oo khafladaas iyo ta'diib ahaan seebay kaaga qarsoontay weeye arrinkaasaad uba garan weyde. Hakiladka ya ummuka yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal yakubu miyuu ugu tuura annaasa dadka fi naari naarta calaa wujuuhim wejiyada ugu tuura afgembi, aw calaa manaakhirihim ama sanan halkan sankooda iyo jamca minkharin weeyaan ama mankhirin oo waa dee labadan dul ee markaa ama dee sankiiba wey. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabadoodu goosteen mooye. Istifaamtuna waa linafiyo. Bal waxuu yidhi waxyaalaha dadka naarta ku tuuraya, weliba wejigooda u tuuraya, ama dee manaakhirtuna wejigunbay kuba sugan tahay, waxa weeye waa waxyaalaha carabadooda ay kaga hadlayaan ee waxa weeyaan ee kasbada ama gaalnimo ah, qadaf dad ay ceebeeyaan, caydii, xantii, namiimadii, been abuuradkii, waxyaalahaas ee si sahlanna ruuxuu laba iman karo. Waa wax laysu qabanayo, waa wax laysu ciqaabayo, waa wax keenaya naarta in afgembi looguba tuuro. Kaba yakubu waa ficil mutacadi ah, haddii xaraf lagu kordhiyano akaba la yidhaahna laazim buu isu rogay, waa afcaasha wuxuu kagaba duwan yahay, waa ficil naadira wey. Akaba uu foorarsaday weeye, kabana uu tuuro, afgembi buu tuuray bay noqonaysaa. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Cabdullaahi wbn can Camr bn alxaarithi can Daraajin abi Samxi can Abi Lhaythami. Daraaj adigu intaba waan soo wada aragnay, dee kalaamka Daraaj can Abilhaytham ku suganna horaan u soo ogaanay. Can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa ra'aytum haddaa aragtaan alrajula nin yatacaahadu had iyo goor ka caado yeelanayo, ka warhayo, kusoo noqnoqonayo weeye, atacaahud ilaalinayo, xafidaya almasaajid, almasjida masjidkii, oo ama ha noqoto cimaaradiisii iyo shaqadiisii iyo nadiifintiisii, camalkii lalaba imanayay waxa weeye dee ama cibaado ha ahaato, duruustaba haba noqoto iyo ictikaafki iyo taa, ruux had iyo goor masjidkii kaba warhaya, og, kusoo noqnoqonaya. Lafdiga xadiidka barhkood baa yactaadu halkana, waana isla macnowne, oo had iyo goor kusoo noqnoqonayo weeye masjidkii haddaa aragtaan, shu-uuntiisana kaba shaqaynaya, ilaalintiisi iyo xafidkiisi iyo tarmiimkii iyo dhiskiisi iyo ku cibaadaysigiisii taas, fashhaduu lahu, waxaa u qirtaan oo ugu markhaati noqotaan biliimaani, ruux mu'mina inuu yahay. Waayo ruux mu'mina unbaa masaajidda taas hadday tahay cimaaradeedii ahayd iyadoo la camiro, laga shaqeeyo, la dhiso, la nadiifiyo, hadday cimaaradeedii ahayd cibaado iyo daaco lagu camiro, waa ruuxa had iyo goor dee joogteeyey ee kusoo noqnoqonaya, waa ruux mu'mina uun. Waayo Ilaahay baa yihi: fa ina Allaha yaquulu inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata. Inamaa yacmuru waxaa camiraya masaajid Allahi, masaajida Ilaahay camiraya. Tacmiirkuna labadii qayboodba wuu noqonayaaba weeye, labadii qayboodbe man aamana billaahi, ruuxa Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumeeyey, wa aqaama oogay asalaata waata zakaata walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan kaba cabsanayn, kaas baa wey. Markaa ruux had iyo goor masaajidii joogay, laasimaya, kusoo noqnoqonaya, howlihiisaas haya, cimaaradiisii.
Ay kaba mid tahay xaadhidiisii, nadiifintiisii, iftiimintiisii, iyadoo dee bal hagaajintiisii iyo tarmiimkiisii ay kaba mid tahay cibaadadii iyo dikrigii iyo wixii lagulaba imanayay guud ahaan loo dhisayba ahaa. Kaas waxaa ugu markhaati furtaan inuu yahay ruux mu'mina. Xadiidku mar kale uu inoo keeni doonaa tafsiir 3093 raqamkaasuu ku keeni doonaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Baabu maa jaa fi tarki salaati. Waa xadiid dhowraan israacayna kole aan u baahanay dadka iyagoo aan kitaabka kuba taxanayne salaad u yimina, dee intaa ay fadhiyaan kolley malaa'ig baa ku saldhiyaysa. Intaa ruuxu uu jooga uu salaad sugayana salaad buu kuba jiray, ajrigii salaadaaba usii socdee waa iska yar sabri. Baabu maa jaa fi tarki salaati, salaadoo laga tago bal wixii ku yimi. Waa waciid adag xurmadii salaada iyo mansilada islaamka ku leeday waa taan soo aragniyo tiirkiiba inay tahay, ruknigii labaadna ay tahay, bal iyadoo laga taga maxaa ka dhalanaya? Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Jariir wa Abu Mucaawiyata, dee kitaab uliimaan buu u keenay, kitaabu salaad waa inoo horeeye. Can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin an nabiya sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yihi: bayna alkufri, gaalnimada, iyo waliimaani, iimaanka waxa u dhexeeya, macnaa iimaanka iyo gaalnimada waxa kala soocaya tarku salaati, salaada oo laga tag weeye. Salaadan oo la ilaalinaya dee ruuxii waa kaa iimaan baa loo qiraya salaadii. Marka haddii salaaddii meesha ay kaba baxdo, dee ruuxii iyo markaa kufrigii wixii u dhaxeeyey meeshiibuu kaba baxay weeye. Xadiidku riwaayaad buu yeelanaya, waan siraacina. Xadaثna Hanaadun qaala akhbarana Asbaad bnu Muxamedi can ilacmashi bihada lisnaadi naxwa. Qaala wuxuu yidhina: bayna alcabdi wa bayna ashirki aw ilkufri, addoonka iyo shirkiga ama gaalnimada. Kolley isku wuxun baan kaba dhigaynaa shirkigii ama kufrigii, walow shirkigu marka la eego kufrigu ka acamsan yahay. Tarku salaati, salaadoo laga tago macnaha shaqsiga iyo gaalnimo waxa u dhexeeya waa salaadoo laga tago. Ruuxii salaada ka tegay dee markaa waxa weeyaan kufrigii ayaabuu yahay, oo labadooda waxa u dhexeeya waa tarku salaad. Kolley lafdigan imika Tirmidi saasaa dhacday, shaarixa ayaa idin halkaa kasoo noqlinaya Imaam Nawowi hadal uu leeyahay oo aan isaga alkufr imika halkan hadday dhacday aw Muslim inay dhacday bayna shirki waalkufri, bayna shirki waalkufri ay dhacday, laakiin meel baa waxa ii dhacday wa fii makhraji Abi Cawaanata wa Abi Nucaymin makhraj. Kolleyna wixii la yaqaanay Muslimna sharaxiisa sidaasaa ku sugan. Kutubta marka la sheegayo mustakhraj bay ahayd, mustakhraj bay ahayd, laakiin sharaxa Naweyna sidii kuma sugnayd weeye horta nuskhadayda. Bal adigu macnuu waa kaas. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Abi Zubayr can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Waa axaadiida isla mida, addoonka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaada. Salaada ruux hadduu ka tago dee maxaa la odhan? Muslim miyaa la odhanaya? Lama odhanayo weeyaanoo addoonkiiyo salaada taasaa udhaxaysa. Weli kalaan baa inoo dambeeya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Zubayr ismuhu Moxamed ibnu Muslim ibni Tadrusa, ishtahara bitadriis, horeynuu soo maray, tadriis buu ku shuhuroobay. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn ibnu Xuraytin wa Yuusuf ibnu Ciisa qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa wa Asinaani hiqa can Ilxuseyn bni Waaqidin xa. Waxadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bni Xuraytin wamaxamuud bni Khaylaan qaala xadaثna Caliy bn Alxuseyn bni Waaqidin can abiihi qaala xa. Waxadaثna Moxamed bni Cali bn Alxasan Ashaqiiqiyu, awowgii baa Shaqiiq uu yahay oo nisbadu waa taas. Wa Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Caliyun. Aniga nuskhadayda bal cidda ila mida halkan dambe waxaa dhacday ninka hore Moxamed ibni Cali bn Alxasan baa ii taale, laakiin aabihii markii la sheegayey Caliy bn Lxuseyn, sharaxaya matigaba taasaa ii dhacday, waana khada weeye, Cali bnu Xasan weeye, Cali bnu Xasan weeye ee cidda ay Xusein u dhacday ma saxne. Can ilxuseyn bni Waaqidin can Cabdillahi bni Bureyata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcahdu, ballanka, aladii cahdigaasoo baynana wa baynahum, innaga iyo kuwan gaalada inoo dhexeey, mee waa munaafiqiintaba inoo dhexeeya, asalaatu, salaadii weeyo. Intaa dee la dhowrayo ee dhiigoodii aan la daadinahayne, masaajidii aan loo diidahayne, bal wixii guud ee xuquuqdii muslimiinta laba siinaya waa salaada, taasaa inoo dhaxaysa. Faman tarakaha, ruuxii ka tegay markaa salaadii ka tegay, faqad kafara, waa gaaloobay ruuxa salaadii ka tegay. Dee waqtiga Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa munaafiqiintu kamay tegi jireen, iyagoo gaalo ah oo hoosta gaalo ka ah ayay masaajidii xaadiri jireenoo markay keligood noqdaan mooye marka kale kamay tegi jireen. Waxaa dhacay Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo safaraa habeen meel ay degeen waqti dambe Oo nin intuu isku ixtilaamay markii la tukanayay dadkii aanu la tukan, rasuulka Ilaahay ninkii muxuu ku yidhi? Yaa fulaan, ma manacaka an tusalliya macanaa, lasta musliman? Ruuxaan muslim ahay iyada dee salaad ka tegaya waqtigaa maba jirin, maxaa kuu diiday inaad nala tukato, miyaanad muslim ahayn? Deetuu yihi waan janaaboodo, biyana ma haysto, dee tayamumkana mu garanayn. Bal adigu marka cahdiga innaga iyo iyaga u dhexeeya waa asalaad. Faman taraka, ruuxa ka tegay, faqad kafara, waa gaaloobay. Fi lbaabi can Anas bni Cabaasin, lafdigaan israacinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Bishr bnu Lmufadali can Iljurayriyi can Cabdillahi bni Shaqiiqin Alcuqayriyi, waa nin taabiciya oo hiqa ah, Bukhaari Adab lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca weeye. Wuxuu yihi ninkaasi: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed asxaabtiisu, laa yarawna, umay arkahayn, shay-an shay min alacmaali, acmaasha ka mid oo tarkuhu ka tegiisu kufrun gaalnimo yahay, hayra salaat. Macnaa acmaasha kale ee xataa zake leh, soom leh iyo acmaasha kale, ruuxu hadduu ka tago dee waa ruux caasiya, waa ruux faasiqa, laakiin inuu ku gaaloobayo umay arkayn kol haddii uu aqoonsan yahay oonu lahayn iguma waajib aha. Laakiin salaada hadduu ruuxu ka tago, asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxaa salaada ka tegay gaal bay u arkayeen, taasay u arkayeen. Asxaabtiina muu kala qaadin, asxaabtii rasuulka Ilahi o dhan buu taa kaba dhigay. Laa yarawna shay-an min alacmaali, umay arkayn shay oo may qabin, may ictiqaadsanayn shay acmaasha ka miday tarkuu ka tegiisa laga tagaa kufrun gaalnimo inuu yahay, khayra salaati, salaada un mooye. Kolley inta yare kalaamkunbaa inoo harsane. Dee horta salaadu waa rukniga labaad ee islaamka arkaantiisiia, waa calaamada kala soocaysa ruuxii muslimka iyo ruuxii kale. Ruuxu hadduu ka tago isagoo le waajibba igumaha, kaasi waa gaal waana murtad, xabaala muslimiintana laguma aasayo. Hadduu laakiin isagoo wahsi uga tago, sida dad badan ayiin, inay waajib tahay wuu garanaya, waa ictiqaadsan yahay inay ku waajib tahay, laakiin kamuu tegin, maxaa xukumku noqonaya? Axaadiidan daahirkeedu waa gaalnimo iyay keenaysaa. Kolleyna saxaabadii qaar waa san uu soo naqliyey iyo a'imadii madhabaha qaar, waa qowl Imaam Axmed iyo riwaayo kuba sugan, iyagu waxay u arkayaan kol hadduu kaba tegayba tegidda nafteedu inay gaalnimo tahay. Laakiin inta badan ahlu cilmigu oy dee Maalikiyad iyo Shaaficiyad iyo bal ay kaba mid yihiin Xanafiyadu way kala qaadaanoo ruuxu hadduu leeyahay waajib bay ugu tahay laakiin uu tukan waayey, waa la amrayaa inuu tukado, kolleyna waa inuu taa kaba noqdo. Haddii uu saa ku tukan waayeyna, Maalikiya Shaaficiyada iyo qowlkooda iyo waa ruuxaas dee markay xukuumo islaami jirto oo xuduuddii oogaysa, hadduu diido oo uu salaado dhaafiyo, dee markaa waa in la xadayo, mee la dilayo, waa la dilayaa, laakiin xadni baa loo dilayaa sida ruuxii muxsanka ah ee saaniga ahaba loo dilayo. Xabaalaha muslimiinta waa lagu aasaya, dadkiisuna way dhaxlayaan kol hadduu aqoonsan yahay. Waa say qabaan. Walaa barhkood le waa la xidhi uuna way jiraan aimada. Dee kuwa iyagu le waa saa saxaabadan inoo soo naqliyeyna, iyagu xaalo kastaba kufri bay kaba dhigayaan. Kolley waana masalo weyn. Qolooyinkiina dee wax daalacanaya halkan idin yar celina, walow ay iska fara badan tahay masaladan waxyaalaha ka ratimaya markay ka tagaa laga tago, magaalnima mise maaha haddii lagaba tagayo uu ruuxu waajibkiisii inkirsan yahay. Salaad ruuxaa salaadaa ka tegay ee camdi ugaba tegay ma qadayn karaa mise ma qadaynayo? Oo hadduu toobadba keeno qadihii miyaa lagu leeyahay? Iyada ruuxii ilow iyo ugaba tegay hurdo ay ku dhaaftay, kaasi uu qadaynaya, hadalkama jiro. Bal markaa masaa'il in haddii bal waxa weeyaan maxaa jire la kala daliishaday, kolley waa kalaam dheer baa meesha kuba sugan. Halkanna waxyaaluhu soo naqlinayaa, hadal Shawkaanina wuu idiin soo naqlinayaa sharaxa. Bal waxaan odhan lahanaa in kitaabkan Adwaa Lbayaan, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata, aayaddaa marka uu qabanayo oo uu dheereeyo axkaamtii masaa-isha dhowrkan, waa masaladii qaduhu soo dhigtaa labada markan siaan looga tagay, markan camdi loogaba tagay. Imka waxa weeyaan kufrigii buu soo dhigtaa, xukumkii iyo xaddii buu soo dhiganayaa, aqwaashii culimaduna waa isu geynayaa, maxaa la kala daliishaday. Bal waxaan leeyahay faa'iido badan baa ka heli doontaana eegta. Qaala Abu Ciisa: samictu Abaa Muscabin Almadaniya yaquulu: man qaala aliimaanu qowlun yustatabu. Waa masaladii horeynu haynay. Hadduu ruuxu yidhaha iimaanku waa dhawaaqanuun ashad uun, laakiin acmaashii kale iyo waxyaalahaasi iimaanka kuma jiraan, wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa toobad keeno, fa intaaba hadduu toobad keeno waa sax, wailaa duribat cunuqu, waaba la dila. Waa hadal Abu Muscab leeyahay asxaabtii Imaam Maalika. Wallah subxaana wa tacala aclam.